Baasha waxaa loo baahan yahay qadiida u dagaalantay inay meel yeelato.
Aada weyn.
Dhiiggii weli Soomaaliya inay meel yeeshaan.
Ha.
Dhaawac inay meel yeesho. Wixii dhan
Horta meydka ma la xawaalinsa weli?
Meedadkii waa la xawaalala.
Ko.
Laakiin may soo bandhigin.
Laakiin aniga xabaal ma arag weli, inaan la xawaalin baan mooday.
Ayaga qaarkood waxay leeyihin meedka waa la xawaal, qaarna waxay leeyihin talaadada ku jiraan.
Ko.
Ha, marka dee haddii meydka haddii haddaan intan lama hayn karo saa ila tahay aniga.
Meyd intaa la haya waa maxay?
Ha, magaalada marka intaas meyd laguma hayn karo, laakiin hoos inay u dugteen ayay wararka qaar sheegayaan.
Si fiican. Ha.
Marka si walba ahaataba, waxaa aniga aaminsanahay qaabka hadda ay wax u dhaceen, Samaroon inay horta dameen ay u eg tahay isku dameen.
Aada weyn. Ha.
Jabhaday samaysteen tiro badan. Jabhadaasna waxay leeyihin waxaan kula dagaalaynaa Seylac iyo dhanka Isalal.
Haye.
Meeshaan beesha Isaaqi ayagana saasay kula dhamaadeen saa aaminsana.
Ha.
Dadkii dhintana meel kasoo qaad ma leh.
Ma laha. Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa oo ku falanqeyn doonaa haddii ba yiraahdo, inagoo weliba xaqa ka hadleyno, isla markaasna dulmiga la diriireyno, in safarka qarsoodiga ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullahi Cabdiraxmaan Ciro uu ku tegay Jabuuti inuu kala soo kulmay halkaa iyada weji gabax iyo weliba xoogii ugu dambeeyay insha Allah falanqeyn doonaa, iyo cawashada tirada badan ee ka imaaneyso dhankaas iyo gobolka Salal, gaar ahaan magaaladiisa Saylac. Barnaamijkan waxaa igu weheliyo saaxiibkay Gooni ila falanqeyn doono. Waan kusoo dhaweynayaa Gooniyow. Waxaad la socotaa ood og tahay buuq tiro badan in weli Somaliland uu ka jiro. Ilaa iyo hadda Borama waxaa la isku haystaa warafka gabadha tuurtay waa aniga iyo adiga ma tihid.
Bidhanow, si markaa u fiiriso Borama, Borama waxaa ka taagan halganay galeen.
Ko, halgan 4 maalina galeen.
Halgan 4 maalmood ay galeen. Halgankii marka dadka way kala qaybsameen.
Ko.
Qayb kamid waxay dhaha wixii aan u halganna oo dhalinyarada u dhimatay, oo dhalinyarada u dhaawacantay, oo ganacsigii u xirmay, oo magaalada loo gubay, maxay ahaayeen?
Ha. Ha. Lama fahmin, lama garan karo, lama garan karo.
Lama fahmin ilaa hadda. Haa.
Haye.
Waxay yidhahdeen de haddii annaga aan iska dadka iska dilnay, dadkana iska dhaawacnay, dhibaatana u marna maalayacniya, macquul maaha inay dheheen.
Ha. Ko.
Laakiin haddaan anaga u halganay qadiyad, ama inaan Ciise la dagaalano,
Ninkan idin
Ha.
ama inaan anagu dhexdeena, maxaa la yidhahda, aan maamul noqono, labadii qadiyadba midna ma hayn.
Laakiin dadka makor waxa iska dhex yacsanaaba waxa loo socdaba wuxuu yahay.
Dadka Hal mar haye raacay iska noqdeen.
Waa la iska dhaqaaq unaa.
Haa.
Haye.
Marka waxaa loo baahan yahay horta qadiyadda laisku haystaa in maanta Somaliland intaan shalay ceerinay calanka Soomaaliya iyo codrisid aan dhejinay, haddana inta territory Somaliland soo celinay.
Ko. Maxaa waa isku meesha un.
Waa nagula mahadsanaya.
Aada weyn.
Maalo Samaro dad dagaalama maaha.
Weliba hadda kala qaad, waxaa la yidhi Xawar Cirfaan iyo Makaahiil baa is haystaa, haddana dood geliyo oo kuwa kale ayagana is haysto oo Samaroonkii baa dhexdooda saa loo qufay hadda.
Waxaa dhexdooda laisku haysana waxay tahay qadiidda lagu kala duwan yahay.
Ko.
Qabilaadka markay lafa lafa kala yihiin, lafaha qaar waxay taagan yihiinba annaga noloshaan maxay tahay ansaan ugu jirno ugu rafaadsana.
Ha.
Qayb kamidana waxay leeyihin anagoo Somaliland ku hoos jirnaaye naga aamusa, buuq ma geli karne.
Haye. Si fiican.
Marka baasha waxaa loo baahan yahay qadiida u dagaalantay inay meel yeelato.
Aada weyn.
Dhiiggii weli Soomaaliya inay meel yeeshaan, dhaawac inay meel yeesho, wixii dhan
Ha. Horta meydka ma la xawaalinsa weli?
Meedadkii waa la xawaalala.
Ko.
Laakiin may soo bandhigin.
Laakiin aniga xabaal ma arag weli, inaan la xawaalin baan mooday.
Ayaga qaarkood waxay leeyihin meedka waa la xawaal, qaarna waxay leeyihin talaadada ku jiraan.
Ko.
Ha, marka dee haddii meydka haddii haddaan intan lama hayn karo saa ila tahay aniga.
Meyd intaa la haya waa maxay?
Ha, magaalada marka intaas meyd laguma hayn karo, laakiin hoos inay u dugteen ayay wararka qaar sheegayaan.
Haye. Si fiican. Ha.
Marka si walba ahaataba, waxaa aniga aaminsanahay qaabka hadda ay wax u dhaceen, Samaroon inay horta dameen ay u eg tahay isku dameen.
Aada weyn. Ha.
Jabhaday samaysteen tiro badan. Jabhadaasna waxay leeyihin waxaan kula dagaalaynaa Seylac iyo dhanka Isalal.
Haye.
Meeshaan beesha Isaaqi ayagana saasay kula dhamaadeen saa aaminsana.
Ha.
Dadkii dhintana meel kasoo qaad ma leh.
Ma laha.
Ninka Cabdiraxmaan Ciro hadle wuxuu yidhi hadda xaq ku dirireysaan, xabadda isku dhiga.
Haye.
Xalay hadda xabadda haddaad xaq ku dirireysaan, xabadda isku dhiga.
Ha.
Haddii oo markaas xaqa laidinku dilo, ninka idin dilayna waan dilaynaa yidhi.
Haye.
Hadda xabadda isku dhiga, ninka ku dilayna waa la dilaa, war ma ah.
Hadda waa wax caadiya mahe.
Waa caadi maaha.
Ko.
Marka waxyaabaha la yaab kale Cabdiraxmaan Ciro laga soo yaraa ay kamid yihiin. Si walba ahaataba.
Safarkiisi Jabuuti bal ka waran.
Safarkiisa Jabuuti Siduu asaga u rabo waxa uu dhici waay.
Maalinkaan sheegayna dadku way nala yaabaneen, laakiin way soo baxday.
Dadka waxay dhahayeen haa, anigu waxaan dhahay safar qarsoodi ah Cabdiraxmaan Ciro ku tegay Jabuuti. Markaa sheegay dada waxay dhahay war Cabdiraxmaan Ciro ma tegin halkaas.
Ma tegin, haa.
Haa.
Haye.
Marka Jabuuti wuxuu ku tegay safar qarsoodi ah oo cidna aan sheegin oo camera laga duubin ayuu ku tegay. Ismaaciil Cumar Geeloon isku dhiibay markaas.
Sax.
Wuxuu yidhi nin aniga xeer Ciise iyo Samaroona ku wareeray.
Kow.
Xaaladdu way igu dhex adag tahay. Aniga wuxuu yidhahday nin maxaa iga rabtaa marka aan ku sameeya?
Haye.
Wuxuu yidhi arrintan iga xalli.
Haye.
Wuxuu yidhi ma xalin karo.
Kow.
Ciise haddaa u tago yidhi war xeer Ciise lama xusaayo. Aniga ila dagaalaynu yidhi.
Haye.
Igu soo jeesanaya.
Si fiican.
Haddii aan shalay aan Hormuud iyo oday ugaaskii wixii inta la kulmay adigana aan ku yidhi warniyow wixi oo hash aan xalliyo wixii qarash xataa ku bixi lahaa amnigii wax walbaba waa iga kaasa shaqada qaba haddaan ku yidhi.
Aan hawsha aan xalliyey. Haa.
Oo haddana maalinta dib igu soo noqotay.
Suurtagal ma ah.
Maxaan kuu sheegaa yidhi niyow waxaan dhihi kara mala meesha.
Haye.
Haddii Ciise dagaal galayaan hadda war Ciise dagaal ha gelina ma dhihi karo. Sababtoo xeerkeen ma kasoo horjeedaa laileeyahay.
Si fiican.
Su-aal i qabanaysa waay. Shalayna nin xal raadina haddaan ahayn.
Waa runtii, hadhow waxaa lihi ugaaskiisii ula diriirsan yaa lihi.
Haa, shalay haddaan nin xal raadina ahayn 100 qofood oo salaadiin ugaasi isugu jirto Jabuuti uguma yeerin oo lama kulmeen.
Xaqiiq.
Marka arrinta waxuu dhaha niyo qadiida dhankaada ka hadlaysan tahay. Samaroonna adeegaa celin kara, adaana xukuma oo Jabuuti lagama xukumo Samaroon.
Kow.
Go-aanka aday ku taalaaniyo go-aanka qaadanaysa qaado, ama bad dhex gal ama ka dhex bax, aday ku taala.
Haa. Sax.
Ciisena hadday dagaal galayaan ma dhihi kara dagaal ha gelina, xeerkeena kasoo horjeeda ay leeyihiin. Hadday dagaal aysan gelayna xeer Ciise qabsanayana ha qabsanna ma dhihi karo. Idinka baasha idin taala.
Ciidan iyo hub waxay rabaan aan fartan ka saari.
Saas waaye, war kale ma jiraba.
Aada weyn.
Marka Ciise aniga waa fasaxo dhahay. Ciise ama fasax ama dagaal la gal oo adigu go-aan qaado.
Kow. Adee ku taallaa.
Haa.
Haye.
Marka xaaladda halkaas ay maraysaa. Cabdiraxmaan Cirana meesha wejiga wuxuu kala soo kulmay. Haddana waa kan hadda la leeyahay mar kale ayuu xeer Ciise dib u raadinaya oo Samaroonkii wuxuu leeyahay warnamiyow dadka mas-uuliyiinta dowladda idinkaga jira iyo imaada iyo xildhibaanada iyo odayaasha dhammaan isoo gaaro.
Kow. Haa. Haye.
Waxaa waye xeer Ciisidii marka loo dhaadhici lahaa Samaroon falankaas keena.
Waa wali case mar kale.
Haddee xiisadii Borom waa damta hadda mugta.
Kow.
Marka mar labaad Borom intay ka celeed idinka si hoos inta ugu tagtaan ka dhaadhiciyo waxaa tiraa xeer Ciise hala fasaxo.
Haa. Haye.
Arrinta halkaasay maraysaa. Marka ana waxaan is leeyahay Cabdiraxmaan Ciro nin dadka la taliyaasha ebirka ah.
Kow.
Dadku waxay yidhahdeen Xasan Sheekh waa ninka ugu siyaasisan 35 sane lasoo dhaafay, ninka ugu siyaasisan waay.
Si fiican.
Haddana la taliyaal xun haystaa yidhahdeen dadka oo la taliyaasha ka xun.
Sax, aada weyn.
Cabdiraxmaan Ciro haddana waa nin siyaasi diblomaasi 40 sano kusoo dhex jiray siyaasadda iyo maxaa la yidhahdaa iyo wax fahansanaa, haddana si la taliyaal xun haystaa. Marka ana waxaan dhihi lahaa la taliyaashaas ka soxo. Cabdiraxmaan Ciro go-aan fiicanna ha la yimaado. Samaroon iyo Ciise odayaashooda ha u yeero, ha fariisiyo, waxa lasla ogyahay hala sameeyo, ha la xoolo qasho, ummadda ayadoon dagaalamin waxa waaye ha laisku gacmi jiidaan dhihi lahaa.
Xaqiiq wey taas.
Ha, haddii kale
Waa sida keliya wax horumar loo gaari karo weye.
oo lagu xallin karo waa.
Aada weyn.
Haddii kale haddii la isdagaala hebel asaani hebel alandheere hebel aa dilay, waxaa Soomaali 50 sano ku jirtay wax faa'iida ka heshan ilaa haddana isku dilaysaa. Marka arrintaa la joojiyaan dhihi lahaa.
Oo jabhadahan la saaraya iyo buuqan taagan iyo waa waxa soo kordhin male.
Wax dhammaanaya maaha, wax dhammaanaya maaha.
Aada weyn.
Maalba haddaa walaalkaa disho ku faanta ka war.
Waxba waa dhibaato wey.
Waa laandheerey iyo waa cibaadaystay iyo hoos kasi iyo waan jafay iyo waan burburiyey iyo waxaas wax shaqeynaya maaha.
Aada weyn.
Dowladnimo hadday shaqeynayso waxaa waye dowladnimo hadday burto xataa intii yarto isla degan ayaa is xukumi karto.
Ismaamul samaysan karto. Aada weyn.
Haa, markaan waxaan dhihi lahaa Ciisena waxaa waye dulmi hadda gooniya ma wadaan, xeerkaas Ciisey wateen. Qaab loo fasaxo iyo qaab loo joojiyo inta buu jirtaay ayadoon dagaal ahayn hala galaan dhihi lahaa arrinta.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan muuqaalka ku soo afmeed la wadaaga saaxiibadiin.